Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Hogaamiyaha taliska Addis Ababa ee Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa la kulmaya guuldarrooyin isdabajooga oo uga imaanaya dibadda iyo gudaha. Guuldarrooyinkan isdabajoogga ah oo la kulmayo hogaamiyaha Etoobiya ayaa la soo warinayaa inay galaafo doonaan rajadiisa siyaasadda iyo hogaaminta dalka Etoobiya. Abiy waxau wajahayaa guuldarrooyin isdabajooga oo istaraatiijiyadeed oo waaweyn oo ka dhashay xiriirka ay markaasi la leeyihiin dunida iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasoo lagu sheegay inay tahay mid culayskeeda leh oo Abiy soo dedejisa rajadii laga qabay inuu ku sii nagaado taliska Addis Ababa. Etoobiya waxay lumisay saamayntii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya, taasoo hoos u dhigtay faa'iidada dhaqaale, midda siyaasadeed, midda ciidan iyo midda ganacsi oo ay ka heli jirta guud ahaanba. Sababta waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Etoobiya siyaasaddii Soomaaliya markii uu faraha la galay, yacni markii uu isku dayey in awood siyaasadeed iyo mid ciidanba uu ku raadiyo rabitaankiisa, inay uu la kulmay dhabarjab xooggan oo uga yimid dhinacyo kala duwan. Guuldarrooyinka dhaqaale iyo saamayntii Soomaaliya uu ku lahaa oo hoos u dhacday iyo Geeska Afrika ayaa hadda u muuqanaya inay soo dedejiyeen rajadii hogaamiye Abiy ee hogaaminta dalka Etoobiya. Hogaamiyahan ayaa la soo warinayaa in heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ee hadda doorashada looga adkaan rabo, waxaa la leeyahay waxay arrintaasi u muuqataa mid markaasi dhaawac aan qarsoonayn oo bannaanka yaalla ee ay kala kulantay dowladda Etoobiya. MOU lagu gaaray Addis Ababa oo weli wax ka soo naasacadaada aysan jirin, tallaabo loo qaaday in lagu guulaystana aysan jirin, natiijo la og yahay in laga gaarana aysan jirin, Abiyna uu ku fikirayo haddii inagu aan ku fishirano kuwa dhala doona ayaa hirgeli doona. Arrintaas dunidu waxay Etoobiya u aqoonsatay waddan ku xadgudbaya waddan kaloo jibinaya qaanuunkii sharciga iyo sidoo kale heshiisyadii caalamiga, kii Midowda Afrika, kii Qaramada Midoobay, kii urur goboleedka IGAD, xiriirka labada waddan, diris wanaaggii. Intaas oo qodob go'aan jibinaya ayay u arkeen dunidu, waana meelaha uu markaasi kala kulmay guuldarrooyinka waaweyn oo Abiy ay adag tahay inuu sii xajiyo hoggaanka Etoobiya. Haddaba arrimaha ganacsiga iyo duulimaadyada ayaa qaybka guuldarrooyinka uu la kulmayo. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay wajahaysaa hoosudhici ugu xoogganaa oo ku yimaada faa'iidada ay ka heli jireen Soomaaliya iyo Eritrea, taasoo ka dhigan in diyaaradda ama shirkadda Ethiopian Airline dhabarjab xooggan oo dhaqaale ay kala kulantay, yacni dagaalka Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Arrintaas shirkaddu dhowr mar ayaa leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay hogaamiye Abiy kula taliyeen inuu wax ka bedelo la macaamilka dalalkan. Dabcan Eritreyana hawadeeda ay ka mamnuucday xitaa diyaaradda Ethiopian Airline inay ku duusho. Etoobiya waxay sidoo kale luminaysaa awooddii siyaasadeed iyo midii dhaqaale oo ay ku lahayd Soomaaliya, taas oo ku qasbi karta inay dib u eegis ku samayso istaraatiijiyadda gobolka ay ku wajahayso. Guuldarrooyinka hadda toddobaadkan soo wajahay doorashada Somaliland qudheedu qaybay ka tahay, inkastoo natiijadan lagu dhawaaqan weli oo Ciro aan loo dhaarin madaxweynaha cusub ee Somaliland, Biixna uusan xilka wareejin, guddigana laga sugayo natiijada. Etoobiya waxay naawilaysay in Muuse uu ku soo laaban karo hoggaanka Somaliland, dabcan uu yahay ninka lala galay heshiiska, dabcan sidoo kale uu yahay ninka looga faa'iidaysan karay joogitaankiisa Somaliland iyo saldhig raadinta. Etoobiya dhaqaale iyo siyaasadba way ku bixisay iyo juhdi in Muuse uu ku soo laabto kursiga, laakiin shacabka reer Somaliland ayaa yidhi waa beenta, warkaasi waxba kama jiraan. Waxaana la ogaaday meesha la kala joogo natiijo ahaan iyo sidoo kale urur ahaanba. Taasi waxay dhalisay in Etoobiya ay ka qoomamaysay yacni dhaqaalihii ay ku bixisay dhismaha Muuse. Arrintaas waxay noqotay dhabarjab weyn oo saddex dhinac uga yimid hogaamiyaha Addis Ababa Abiy, taasoo muujinaysa inay adkaa doonto inuu hadda kadib rajo ka soo raadiyo dhinacyo kale oo uu aaminsan yahay inuu guul ka keeni doono. Haddaba Etoobiya dhinaca diris wanaagga dalalka hadda diriska la marka loo fiiriyo, Kenya oo hadda la og yahay in yacni albaabada qudheeda ay ka xiratay.
Oo dhowr baaq oo u diray aysan ka jawaabin ayaa la dhihi karaa waa waddanka ka aamusan arrimaha Etoobiya. Jabuuti qudheeda ganacsigeeda, inkastoo Itoobiyaanku ay ku tiirsan yihiin, laakiin Jabuuti waxay bilowday ololo xooggan. Masar ayay cilaaqaad xooggan la samaysatay. Eritrea waxaa laga yaabaa inay heshiis la gasho, oo hadda Sacuudiga ayaa lagu madalsan yahay kulan inuu ka dhaco foolka foola oo dhex mari doona wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti iyo Eritrea, waxaana garwadayn ka noqon doona dowladda Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo loo badinayo heshiiskaas inay ayagu garwadayn ka noqdaan. Dabcan Jabuuti ay horay u dirto fariin ku saabsan inay diyaar u tahay inay la heshiiso diriskeeda Eritrea. Dhabarjabka ugu weyn ee Abiy wuxuu ku dhici doonaa haddii Eritrea iyo Jabuuti ay heshiiyaan, waxaana meeshaasi ku soo xirmi doona gal ganacsi oo iyo dhaqaale oo aada u xooggan oo Itoobiyaanku ay ka heli jireen gudaha Jabuuti, haddii Abiy uusan bedelin siyaasadda geeska weeyaan. Soomaaliya dabka ma kala qaataan, oo Abiy isagaa isku dayay inuu soo xiro albaabadii uga furnaa Soomaaliya. Sidoo kale Suudaan oo kala qaybsan ayuu hadda naf ka raadinayaa Abiy. Saraakiil kala qaybsan oo Imaaraadkana garab uu la safan yahay, garabna ay ka soo hor jeedaan ayuu hadda doonaya inuu ku dulmeeraysto, isagoo aaminsan in uu yahay garabka kale oo maanta u furan dowladda Etoobiya. Dadka reer Itoobiyaanka markaad la sheekaysatid oo arrimahan ay wax ka weydiisid, waxay muujinayaan yacni rajo xumo aada u xooggan iyo quus, taasooy leeyihiin ma hubno nolosheennu meesha ku dambayn doonto. Sababtay tahay dhaqaalihii dhulka ayuu galay, siyaasaddii waa lagu kala tegay oo waa lagu kala adkaaday, oo qoomiyad walba isku tashi ayay hadda samaynaysaa. Sidoo kale ciidamadii waxay noqdeen kuwa markaasi Abiy uu si gooniya u taageero oo u dhiso, iyo kuwo markaasi mooralkoodii uu hoos u dhacay kadib markii ay ka bixi waayeen dagaallo daba dheeraadoo joogta. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa muuqanaya in hogaamiye Abiy uu ku fishilmay siyaasaddii arrimaha gudaha iyo middii arrimaha dibadda iyo sidoo kale middii Itoobiyaanka kaliya ahaydba, taasoo ka dhigan mid laga filo karay siyaasad xumadiisa qaraska tuurnimada ah iyo ajadihiisa ku saabsan in marba uu ku duulo dhinac, aba ha noqoto qoomiyad Etoobiya ha noqoto aba dalalka diriska ha noqotee. Dhinaca kale, maadaama la soo gebagabeeyey rajadii joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikana ay taageereen in waddan aan ixtiraamayn madax bannaanida Soomaaliya uusan ciidankiisu kasii mid ahaa karin ciidanka beddelaya ATMIS, waxaa laleeyahay bisha Nofembar oo maanta 15-ka gebagabadeeda ciidanka Etoobiya cutubyada ugu horreeya Soomaaliya ay ka bixi doonaan. Fariintaasi waxay ka timid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxaana loo diray dowladda Etoobiya, oo waxaa lagu yidhi ciidankiinu sharciyan waa inay u hoggaansamaan awaamirta. Warbixintu waxay sheegaysaa in ciidamada Etoobiya ay ka baxayaan goobaha ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya 45-ta cisho ee na soo aadan kadib ayay bilaaban doontaa bixistooda. Baydhabo, Xudur, Waajid, Baardheere, Buurdhuubo ee Garbaharey ayaa noqonaya goobaha koowaad ee dowladda markaasi Soomaaliya ay la wareegi doonto, waxaana horey u sheegtay inaysan qayb ka ahayn howlgallada cusub ee ATMIS lagu bedelayo ciidamada Etoobiya ee gudaha dalka ku sugan. Magaalooyinka qaar ayay Etoobiya ku wargelisaa laleeyahay maamulada jooga inay diyaar u noqdaan sidii ay markaasi ugala wareegi lahaayeen amniga goobaha. Waxaan ku sheegnay in Abiy Axmed suuq madow uu ku iibiyey xeradii ciidanka cirka ee Etoobiya. Arrintaasi doodo xooggan ayaa ka yimid, waxaana la soo xiriiray saraakiil xogogaala oo markii hore ee arrintan markii ay daawadeen oo ay arkeen noo xaqiijiyey warkaas inuu yahay dhab. Haddaba xeradan ciidanka cirka ee Etoobiya ayaa la leeyahay waxa markaasi iibiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxyaabaha ku cusub marka warbixintan oo wararkeena hore aan ku darin waxaa ka mid a xeradan Imaaraadka ayaa iibiyo lacagta bixiye, laakiin Israa'il iyo Imaaraadka ayaa ka wada howlgeli doona. Waa sida qorshuhu yahay haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Lacagtan qayb ayaa la bixiyey oo waxa dhiman qayb.